CRT model, Candle Range Theory, waa qaab dhismeedka keliya ee lagu fahmi karo priceka suuqa uu sameeyo. Waxaad u isticmaali kartaa CRT bias iyo entry. Markaad bias ahaan u isticmaalaysid, waxaad u baahan tahay inaad ku fiirisid higher time frame. Markaad entry ahaan u isticmaalaysidna, waxaad u baahan tahay inaad ku fiirisid lower time frame. CRT mar walba waad arkaysaa, laakiin sida saxda ah waa marka uu joogo priceku wakhtigii uu jihadiisa saxda ah aadi lahaa. Wakhtigaas ayaa la rabaa inaad ka faa'iidaysatid adigoo ku cabiraya CRT. Waxaad soo fiirisaa higher time frame meesha uu joogo priceku, adigoo ka fiirinaya saddex qodob oo keliya. Kow, key level ama PDRE ama point of interest, hadba sidaa u taqaanid. Waxaad xoogga saartaa fair value gaps, order blocks iyo breaker blocks, adigoo ka fiirinaya time frameka monthly, weekly iyo daily. Labo, candlekii ugu dambeeyey oo la qaaday highgiisa ama lowgiisa. Candleka ugu dambeeya waa in hoostiisa laga helaa ama korkiisa laga helaa key levels ama point of interest.